Magacayga horta waa Barkhad Maxamed Guuleed. Khasaaraha halkan ka dhaca walaal idinku wada arkaysaan. Khasaaro waxaan kurin kastoo la xakameeyey, haddana dee khasaaro ballaaran oo intii maanta iminka uu haleelay dee khasaaro ugu filana ayaa dhacday. Haddii aan dee sidaa la sameynin, sidaa wasaaradda gudaheeda aan laga soo gelinna, meel lasoo maro lama heleen, dabkuna saasuu kusii fidi lahaa. Hase yeeshee anigu waxaan ku jira dadka imika meeradoodu gubtay baan ku jira suuqa anigoo ah ilaa 95-kii dadkii suuqan idaacadda deganaa baan hadeerka idaacadda. Hase yeeshee waxaa meesha ka dhacay intii mar intaa lagu xakameeyey tayada kama nixin, laakiin waxaan ka sii naxsanaa inuu dabkaasi meel walba gaadho, uu sii jeedada bakhaarada gaadho, uu sariibadda gaadho, waxaasoo dhan oo uu isku sii wada holca, ma garanaysa. Laakiin marba inta dee khasaaruu yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, wuxuuna soo gaadha ilaah baan ugu shukr naqana.
Qofka aan halkan aan garanaynin, bal haddii tilmaan guud aad ka siiso ganacsigan iyo waxyaabaha lagu iibin jiray, si kooban haddaad noogu sheegto.
Horta wallaahi meeshan deerkan idaacadda dhinaciisani waxaad moodaa meel dowladuhu had iyo jeeraale warkooda uu ku yar yahay. Waa mujtamac dhan oo suuqan haddii la eego maanta u dhigmi karaa suuqa Waaheen baan anugu odhan karaaba. Dadka isku dhex nool waxaa degan dhinac waa sariibadii baana kulaalaysa, sariibadii idaacadda. Dhinac waxaa naga kulaalaya hadhuuleydii oo hadhuuleydii iyo xer hadhuudhii idaacadda ah. Dhinac waxaa naga kulaalaya tumaalihii, dhinac waxa weeyaan bacadlayaashii, dhinac waxa weeyaan qolooyinkii guryaha ee agabka guryaha lagu camuro ama gogolahoo kale iibinayay. Suuq weyn oo aad iskugu qoofulan oo wax walba laga heli karo oo macaa dukaamadii leh weeyaan. Dadkuna u fara badan yihiin, dad dabaqad hoose oo dad ganacsiga hoose, dadka hoose ka soo bilaabeen ay u badan yihiin.
Markaad eegto maanta khasaarahani dhacay, dowladda hoose oo kale ama mas-uuliyiinta degmada halkani in badan waxay sheegeen, oo iminka goor dhaweydaan waraysanay xataa ay sheegeen in badan ay igala hadleen in waddo la baneeyo meesha waddada loo mari lahaa, oo idinku dee aa ka dhagaadegteen. Bal arrintaa ka waran.
Wallaahi arrintaasi horta waxay u baahnayd annagu gudi ahaan iyo suuq ahaan inaan ka shaqeyno waanu doono, shaqana xoogaan waanu ka qabanay. Hase yeeshee xoojin oo dowladdu noo yar xoojiso oo intii aanu dadkaanu meel u dhigno oo lagu ilaaliyo ayuunbay dadku u baahnaayeen. Qorshe kalena dee imika mar haddii imika dabku yimi, wixii hore aan hore loo qabanin ee aan looga hore taxadirin, mar hadduu maanta dab yimi waxaan qabaa in dee imikuun hawshu ay laga taxadiri doono haddii ilahay wixii dambe.
Maxaad u aanaynaysaa dabkan inuu keeno?
Wallahi dabka waxaan u aananayaa xagga korontada. Xagga korontada sidaan warka ku maqlayo ama aan ku maqlayo, meherad gudaheed buu qiiqu ka soo baxay sida la sheegayo. Marka dabka waxaan u aanaynaynaa in xagga korontadayna tahay dabku.